Waa dabaaldegaa ku jira, ma fahanteen? Aad baad una mahadsantihiin qof walba oo YouTube-keyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed ilahantii markasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka wardaadan halka naga daawasa, waa kanaalkan Aryar Jib. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, subscribe muuqaalka noo la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku day inaad xagga hoose nagu reebtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Agteeda soo fadhiiso, kobkobshaaha ku caba, muuqaalkan iska dhamaysta. Soo meedaa fahmin. Haddaba ha socoto hawshii. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno liladan sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen oo barihii ugu dambeysay baraha bulshada aad u haysatay oo lahayd fankan ka baxaya, dad badan oo celebrate oo caanana ka cabinaysay. Arrinkaasaan rabaa inaan iska dul taago wax haddii Ilaahay raalli ka ahaadee. Soo dhawaada asxaabay. Okay, marka koowaad waxaan rabaa muuqaalka laftiisa inaan idin dulgeeyo. Waxayna arkaan ayay ilka gooyaan. Muuqaalka ila soo daawada asxaabay, waa kana.
Jira, ma fahanteen? Aad baad una mahadsantihiin qof walba oo YouTube-keyga subscribe gareeyey ama asaga dartiisa dad aan ku helay inuu ii subscribe gareeyaan. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaana rajeynayaa 300 maahane 1 milyan inaa gaaro, 1 milyan ka badan xitaa inaa gaaro, sababtoo ah Soomaali 1 milyan waa ka badan tahay. Soomaali 1 milyan waa ka badan tahay, laakiin anuun dhehaynin qaar way xastayaan. Waxaa dhici karta qofka inuu videogaaga intuu arko oo si yaro fudud uu u yaro daawado, iskaga baxo, asagoo yacni subscribe iyo waxaas baa fiirin.
Soomaalida waxa ku mahmaada waxa la raajaa rag kuma sabab. Muuqaalkii waa soo wada aragteen. Walaashan Qaaliladan oo qodobo dhowra taabatay ayaan rabaa bal muuqaalkaasi saa soo wada aragteen inaan mar iyo laba ka dul istaagno. Marka koobaad horta Qaaliladan haddii aan background lifekeeda isdul taagno, kolley waa qof aad ogsoontihiin inay tahay dadka iska afka gaaban leh ee aan social mediaha sidaasi ugu sii dheerayn. Kolley maadaama iyadu youtuber tahay, fanaanana tahay, dad aad iyo aad u badan bay haysataa. Subscribe ku dhawaad 300,000 oo qof baa ku xidhan YouTube-keeda. Heesaheedana aad iyo aad baa loo xiiseeya. Heesahay jeceshahay inaad qaada waa heesihii hore oo adigu badanaa heese ay leedahay iyadu ma qaado. Iyadii Ila Yare oo fanaaniinta Nairobi heesihii hore soo celiya. Soo midaa fahmin. Kolley Qaaliladan qodobada dhowrkay ka caawinaysa waxa weeyaan waxay ka hadashay mar fanaaniinta fanka ka baxay iyo rajada ay iyadu fanka ka leedahay ka damacsan tahay, iyo sidoo kale qof malaa kuman kaga soo yidhi Qaaliladan adigu ma dhashido waxa tahay yani dadka madhalayska. Sida iyadu sheegtay, waxay aad iyo aad uga cabanaysa horta wiilkaas ama gabadh ku yahay, Allahu aclam, laakiin Gmailka commentka lagaga soo qoray waxa weeye Gmail uu nin ku qoran yahay. Haddaba Qaaliladan sida sawirka halkan idinka muuqda waa before, ku dhowaad 4 sano ka hor, iyadoo uur leh oo xaamilo ah ayay sawirkan gashay, Ilayara ag taagan. Markaa kolley horta haddii iyadu ay dhasho iyo haddii aanay dhalin inaga inooma taala, laakiin walaasheen in yani hadallad urku taala ah oo aan wacnayn in lagu idhaahdo aniga horta waan kasoo horjeedaa. Qofka kelmadaasi yidhi horta gef baa ka dhacay. Waxaana jeclaystay inuu qofkaa laftiisu haddii uu daawanayo iyo haddii uu iyada daawadayba inuu yani comment usoo galo, uu idhahdo walaal anigu ahay iska kii cafi, laakiin adigu caalamulqeyb ma tihi inay dhalayso, inay Raaga Cabdi umakadan aan wada hadlna ay uur u leedahay iyo in kale. Soo ma fahmin? Inay inagu encourage gareyno maadaama qof walaashayna tahay, inaan dhiirigelino kuna dhiirigelino yani qaabka quruxda badan ay iyada iyo xaajigeedu ay u wada nool yihiin. Intaasunbaa inooga aadan, laakiin inaynu inagu dhismoor iyo niyadjab labadii qof u geyno. Dee qoysku waad ogsoontihiin, dhowaan buu dhismay. Waxa weeyaan weliba iyadoo qof fanaanada oo caana oo celebrate ayaa waxay inoo furtay dariiq ah in yacni dumarka qiimo yar lagu guursan karo. Meherkeedii hadal badan buu dhaliyey, $2,000 baa lagu meheriyey oo meherkeeda ah. Yani waxaa la sheegayaa xitaa markii gabaadkii waxaa la geenayay inaanay expenses iyo kharash aad iyo aad u tiro badan yani aanay gelin. Yani waad ogsoontihiin sababta ugu weyn intaas ay u leedahay waxa weeyaan qofka bini'aadankaa laguma xusho lacag iyo dhaqaale inuu haysto, qofka dadnimadiisa iyo wanaagiisa ayaa la xushaa. Kolley laba qof oo sidaas iskugu kalsoon oo qiimihii arooskooda uu intaa ahaa, inaynu inagu maanta niyad jabino ayna dhahaan ma dhalaan oo waa sidan oo waa sidan oo uur ku taalo aan maskaxdooda iyo qalbigoodaba gelino, horta taas aniga way ilaahaan weyday. Sidoo kale waxay taabatay qodobo dhowr ah oo ah inay fanka iyadu ay kasii baxayso, se iyadu inoo sheegtay. Kolley haddii ay go'aankaasi qaadatay iminka promise may samayn waqtigaa iyo waqtigaasaan ka baxaya fanka may odhan, laakiin keliya waxay tidhi fanka ayaan rabaa inaan ka baxo oo aan ka tanaasulo. Taa lafteeda waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanan usoo dhaweynaynaa. In kolley dariiqadii fanaaniinta hore ay qaadeen, fanaaniinta hore haddii aanu soo tirino Xamda Queen, sidoo kale Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, Siciid Taariikh, Axmed Khayr oo Axmed Biif loo yaqaanay, Maxamed Siciid BK, inta fanka ka baxday aad iyo aad, iyo wiilkii raabarka ahaa ee la odhan jiray FJ Xabiib oo maasha Allah iminka yani wanaagga iyo diinta islaamka aad iyo aad u faafiya oo tabliiqiyaba. Soo meedaan fahmin? Dadkaas oo dhan waxa weeyaan dadka role modelka waa fanaaniinta. Yani dadkaasi ayay rabtaa inay iyaduna ka daba tagto, inaynu soo dhaweyno oo aynaynu idhaahno Ilaahay fanka ha kaa saaro oo ha kaa masaxo mooye. Inaga maanta Qaaliladan Xumaan inagamaba istaahishaba, soo meedaa fahmin. Haddaba ma jeclin mawduucan isaga inaan ku dheeraado. Yani laba qof ama laba yani kelmadood baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkayga. Labada kelmadood waxa weeyaan qodob ah yani arrinkii Ma Dhasho iyo qodob ah fankan ay ka baxayso. Qodobka koowaad waxa weeyaan Ma Dhasho Qaaliladan. Koley horta Ilaahay baa qalbiga iyo qulubta bini'aadanka daalacda. Inagu ima nihin Ilaahay oo qofka qalbigiisa waxa ku jira iyo wixii yani hormoniskiisa iyo wixii yani jirkiisa iska bedelay inagu ma ogaan karno. Ilaahay bay taas u taala. Inaan inagu dambaabno waa shay laga qurux badan yahay. Sidoo kale qodobka ayna fanka ka baxayso, kaana way ballan qaaday, walow aanay odhan waqtiga iyo waqtiga iyo waqtigaasaan ka baxaya, laakiinse way go'aansatay inay fanka ka baxdo. Ilaahay go'aankaasina ha u rumeeya baan leeyahay. Raaga Cabdina waxaa leeyahay iyada iyo isagaba yani Ilaahay noloshaad ku nooshiin yani ha idinka dhigo mid bashbash iyo barwaaqo oo qurux badan oo reereyn leh. Koley muuqaalada khayrka ka hadlaya ee wanaagga ka hadlaya waxaan filayaa inay iska raadgaaban yihiin oo aanay meel fog gaadhin oo aanay dad badan daawan qofka. Laakiin haddii aan ilaa caawa jafo oo aan idhaahdo waa sidan oo waa sidan Qaaliladan, waxaa laga yaabaa muuqaalkaasi inuu ilaa ku dhowaad adigu wax saacado ka yar uu yacni dad badan ay daawadaan. Dadkiina bini'aadankii Soomaalida waxay moodaa inay xumaanta mar walba xiiseeyaan. Bal aynu dhanka wanaagga usoo jeedsano. Koley waad ogsoontihiin, anagu fankii waanu kasoo dabargo'aynaa, anaga iyo dhammaan tiimka iyagoo barnaamijyaad badanka rabna inaan u guurno. Barnaamijyadaasi inaan nagu dhiirigelisaana aad baanu idinka naawilinaa, soo maydaan fahmin. Si kastoo aad ma jeclayn muuqaalka ku dheeraado ama mawduucan aan kusii daba dheeraado, waxaan rabaa inaan intaasi kusoo afmeero. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaanu kaa raaligelinaa haddii aan muuqaalka kugu dheereeyey. Sidoo kale halkan aan maraya haddii aad soo gaadhan, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe kanaalka noo saartaan, muuqaalka aan noo like garaysan oo share garaysan oo la wadaagtaan asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada aad iyo aad buu muhiim nagu yahay. Xagga hoose nugura. Waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.